Waddanka hala dhistay yaa akhi, billah calayk. Ina ka cashayna marsha.
Igu dheerida madogaaxdibaatay mana soo dhawaatidi mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata igu dheerida.
Wanaagsan oo wacan daawadayaal dhammaantiinba, soo dhowaada. Baryaha kan waataanu soo wadnay warbixinada qurux badan la wadaagisteeda oo aan halkaan idinkugu soo gudbin jirnay. Iminka waa maalin kale iyo warbixin kale iyo jawi kale iyo jimco kale soo dhowaada ayaan idin leenahay. Waxaanu joognaa oo maanta u soo jamcaysannay deegaan kale. Waa jamcaysigii barnaamijyada ahaa idiin soo duubi jirnay. Dhul qurux badan oo beer ah oo aad arki doontiin dee bilicda halkaa ka muuqata ayaanu maantay u soo boqolnay. Magaaladii Gaalkacyaheed ee xarunta u ahayd gobolka Mudug ayaa halkaasi naga jirta hadda oo aan muddo ka soo soconnay. Halkan ayaanu marku nimaannay, dhallinyaro badan ayaynu ku wada soconnay oo halkaan aan ku nimaannay, kuwaasoo tamashlayn iyo dalxiis iyo hawo bedelasho iyo jawi macaan qaadasho halkaan u yimid. Marka halkan ayaa maantay welibana xilli hore oo saakay ayaanu soo baxnay oo halkaanu nimaannay. Ilaa iyo halkaan ayaan ku duhurka ku tukan doonaa, ku qadayn doonaa, qadada iyada ku karsan doonaa, oo waad arki doontaan qudaarta iyo nibcada aynu wadanay iyo hilibka oo halkaani gabdha ay la legdamahayaan. Marka casarkii baanu ku tukan doonaa isagana, halkaan baanu ku casariyeyn doonaa iyadana. Markay maqribka ay saacaddu ku ururto dul hoganaysa ilaa 6da ay halka uga degato ayaynu halkaanu ka tegi doonaa sida qorshaha noogu jirta Rabbi idankiisa insha Allah. Laakiinse muddadaasi aanu halkan ku sugannahay waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaallo qurux badan oo markaasi halkan iyo waxyaabaha aan kala kulannay ku saabsan. Marka waa ninkii Shuuka Aadan Guraya ahaa, muuqaal dubihii youtuberka isku bedelay, Cabdulqaadir Washington, oo isaguna ila jooga. Anigu meel fiican baa marayaae odayga ha laga warqabo janaalkiisa hadduu soo kicinayaa, inkastoo labadii maalmood ugu dambaysay uu xawli ku soconayey oo halkaas iyo meeshii la rabay uu kusii socda. Haddana qaybta commentigana waa idiin soo dhigi doonaa oo halkaas ayaa linkigiisa soo dhigi doonaa Cabdulqaadir page-kiisa, welibana waxa ugu qoran Washington Official. Marka ninkaasna hala soo kiciyo. Marka geedkan hoostiisa ayaanu muuqaalkeena maanta ka bilaabi doonaa. Waradhe. Biyaan raadinaynaa dhib. Xilliga duhurkaa la gaaray, marka waxaan raadinaynay biyihii, maadaama meeshaynan aad u kala aqoon meel weysa loo qoondayna aysan jirin. Biyihii baynu baaraynaa weysada.
Biyo masaasha, weyse masaasha. Gabadhu biyo ku qabsado.
Tuubadii geedkaynu soo helnay, marka taas biyo dhaama waa la waayey. Dhalinyartoo dhanna dabcan halkaan ay ka weysaysanayaan.
Saxarla ma leh?
Lamid ah saxarlaha sheegin, halkaagaan baad ka cabaysaa, howlahaago dhan halkaanaad ka qabaysaa. Inkastoo annagu ay biyo gaar oo nacabina noo waday, laakiinse inay buuxsanto waqti bay qaadanaysa.
Ilaahay ilaahay.
Halkaa markaa xaaja marayso cagaha laguma dhaqan karo, waa in la kacday cagad la doontaa.
Biyo waa soo furaya walaal.
Ya.
Walaal, anaa kuu keenaya caaga.
Waanu soo tukannay, waanu soo tamaashlaynay, waanu soo waqti qaadanay cabaar kadib. Markan waxaa la soo gaarnay xilligii qadada. Arka iga dambaysa dhallinyaro tiro badan oo rag iyo dumarba isugu jiro oo ka mid ah tiimkeenu maanta wada soconay, waqtigan halkan ku wada qaadanayno ilaa casrna aanu joogi doonno ayaa halkaani nala jooga. Marka waad u jeedaan cuntooyinka quruxda badan oo halkaas naloo soo dhigay. Waxaana xusid mudan in laba riyaad oo aynu ugu talagalay inaan meeshaan ku qalina ay naga fakadeen, isla mar ahaantaana Ilaahay uu nagu bixiyey gaari tallaagada oo kalluun ka keenay Boosaaso oo waddada maraya, inaanu laba xabo oo aan riyo ka dhicin kala soo degnay, kadibna halkaan aan ku samaysanay. Waa taas ina bariiskiiba u jeedin oo kalluunku hal sa uga sarreeyo. Marka dhalinyarta kale ee halkaynu nala jooga maantay, bal iyaguna ha nala hadleen.
Jawigan quruxda badan leh oo aad u jeedaanna, waxaa la yidhaahdo maanta magaalada aan uga soo baxnay waxay muujinaysaa dhallinyaradu si isugu xiran tahay, sidoo kale volunteerku qaabka ay isugu xiran yihiin una wada shaqaynayaan. Waxaan u rajaynayaa maaragtay inaan wada guulaysanno.
Maanta saa ujeedaan waxaan joognaa duleedka magaalada Gaalkacyo. Halkaan maaragtay waa beerta Gaar Yaasiin oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaa farxaddan ku qaadanaya jawigan macaan tiim dhallinyaro ah oo maaragtay maalmaha jimcaha maaragtay isaga soo dalxiisa duleedka magaalada, meelaha maaragtay waxa weye beeruhu ku yaallaan. Meeshii dhallinyaradu ku mashquuli lahayd wax kale, inay iska soo dalxiisaan, waqti macaan soo wada qaataan, farxaddan maaragtay ku soo wada caweeyaan, kabacdina ay dib magaalada ugu soo laabtaan, waa wax barnaamij aad u fiican. Bahda maaragtay kameramaanada oo nala jooga, Mr Washington iyo Mr Shuke, oo tiimkan dhallinyarada waqtiga la qaadanaya, aad baan ugu mahad celinaya, iyo tiimka maanta halkan nagu casuumo, Healthy Action Team ee ka socda tiimamka Bisha Cas tiim ka mid ah oo maaragtay intaan wadada isugu yeeray maanta farxaddan, aad baan ugu mahad celinaya iyadoo tahay maalin jimco ah. Waan ku maaragtay faraxsanahay inaan kala soo qayb gallo xafladooda ay ku caleema saarayaan guddoomiyaha cusub oo maaragtay tiimka Health Action Team, Master Najiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Gaalkacyo. Halkaan aa ujeedaan maanta ku sugannahay waa beerta Gaar Yaasiin. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantood, macnaha waxaan leeyahay dhallinyaradeena in aad waxa kale ku mashquulshid, inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo bulshadaada u shaqaysid, muruqaaga iyo maalkaagana aa u hudhid iyo waqtigaaga, kadibna aa ku dalxiistid dalkaaga hooyo, sida beerta tan aa ujeedaan quruxda badan, maasha Allah, ayaan ku dhiirigelinayaa. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Intaa waxaan raacsanayaa xoogaa yar baraarujina tiimkaygana ka mid ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Helti sharaf le baan nahay, hoggaan lagu hirtaan nahay, haldoor wada aqoon loo haybad eebba siiyo, heegano ah danteeniyo, heegano ah danteenno, haybad laanu nahay dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta madashaan quruxda badan ee aan joogno, Ilaahay baa mahad iskale iskuulkaaya keenay tiimkeenna Healthy. Waxaan rabnaa inaan maanta ku caleema saaro guddoomiyihii aan u soo dooranay ee na hagi lahaa tiimka, gudoomiye mudane Najiib.
Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Washington Official iyo Shuko Aadan Gure, waan salaamaynaa. Waa xilli kale oo qurux badan. Marka koowaad Ilaah waa mahadle, waa maalin jimco ah. Maalmaha jimcaha waxaa fiican inaad jawi bedelato oo magaalada meel ka baxsan aado. Sidaa hore noola socotiin, jimcihii hore waxaan iisoo tabinay Galdogob, jimcihii dhoweydna waxaan iisoo tabinay Cagaaran, jimcaha kana waa beerta Gaariyaasin oo duleedka magaalada Gaalkacyo ah. Shacabka nagu xiran ama shacabka Soomaaliyeed markasta waxaan la wadaagaynaa quruxda gobolka Mudug iyo meelaha markaas u baahan in muuqaalkooda la tabiyo, si dadku ay dalku u hormaro, dadkuna ay ugu dhiradaan inay dalkooda u horumariyaan. Maanta waxaanu ka qayb galnay kulankan ay samaysteen tiim dhallinyaraha oo ka mid ah ururada Bisha Cas ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo. Tiimkan maantay waxay samaysteen qadag aad u kala kacsan. Markii koowaad oo halkan aan Shuuko imi, waxaan moodayey in Madaxweyne Deni lagu casimay. Casimaadda marka arkay waxaa meeshan madaxa waa imaanaysa, meel dhalinyaro keliya ay lagu casimay ma aha. Balse markii dambe waxaan ka war helnay in guddoomiye lagu caleema saarayo meeshan oo tiimku ay guddoomiyahooda ku caleema saarayaan.
Indhalwadaad la moodi indhaa ku dhaygagay indhalwadaad.
Indhaha kudhaygagay, dhabanada ilaa.